Wanaagsan khiyaarteenna meel kastoo aad joogtaan, ku soo dhowaada xubinta labaad ee wararkeenna barta Dunida Ciyaaraha Tube ayaadna ka daawanaysaan. Qodobo xiisa badan ayaa alaab idinkugu soo gudbinaa fiidnimadana. Qodobada aad ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid a Victor Font, musharaxa kooxda kubadda cagta Barcelona, guddoomiyaheeda xilka ugu sarreeya oo si adag u weeraray Josep Maria Bartomeu. Klopp oo isagu diiday in laba bardhigo ninka la yidhaahdo Diego Simeone, isaguna si weyn u ammaanay. Manchester waa soo laabatay weliba Manchester waayadan lagama shakin karo, tabar looma hayo. Rikoorka ay ka haysato 10kii kulan ee ugu dambeeyay ayaan ku hayaa. Ferland Mendy isaguna wuxuu qarka u saaran yahay Clasico in isaguna uu seego. Warar kaloo ku saabsan City, xidig u diyaarsan markaasi mustaqbalkeeda sanadaha soo aadan inuu daboolo oo Real Madrid ay doonayso inay dafto. Gudoomiyaha Leganesna wuxuu u digayaa kooxda kubadda cagta Barcelona, waqti la sheegayo Barcelona saacadaha soo aadanba inay iclaamin doonto, sida aad ku daawateen saaka aroortii barnaamijka Maxaa Cusub. Bartomeu oo hadlay iyo weliba Van Dijk miyuu ku guulaysan doonaa kubadda dahabka? Kuwan iyo kuwo kale oo xiiso badan wararkeena ayaad ku daawan doontaan. Ku soo dhowaada wararka uu dhammaystiran.
Intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad subscribe saartid, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelin aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa, daawada, inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula sii wadaagtid, sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada barteenna Dunida Ciyaaraha Tube.
Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo ay joogtaan, kusoo dhowaada wararkaasoo dhammaystiran. Naadiga Shayaaiin Alxumur ayaa habeenkii xalay tole iyadoo garaacday kooxda kubadda cagta ee iyadoo Chelsea ayana 2 gool iyo waxba kaga tallaabsadeeno, laakiin wax badan ayaa VAR taageerayaasha kooxda kubadda cagta Chelsea ay ka hadleen, islamarkaana xaalada guud oo idilma qurux badnayno. Waxaa la yidhi Chelsea xaalkeeda xalay tole waxa waaye caana looma sokoreyno, sidoo kale si wanaagsan iyadoo looma maamulin, VAR ayaa markaasi ka shaqaystay ayaa la yidhi. Laakiin naadiga kubadda cagta Manchester United waxaa lagu leeyahay mustawaheedu difaaca wax badan ayaa iska bedelaya 10kii kulan ee lasoo dhaafay. Shayaaiin Xumar ayaa la tilmaamaya haatan wadada saxda inay qabsanayaan. Lagama hadlayo guushii kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi ay ka gaareen Blues Chelsea, laakiin waxaa lagu leeyahay iyagu waxay noqdeen, islamarkaana ay noqotayba naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Manchester United naadiga labaad ee 10kii kulan marka laga xisaabiyo ugu fiican Premier League. Sidee maya ku dhigi kartaa difaac ahaan? Sababtoo naadiga kubadda cagta ee iyadu Liverpool keliya ayaa ka sarreysa ayaa lagu leeyahay marka laga hadlayo heerka iyagu 10kii kulan ee ugu dambeeyay difaacashadoodu ay ahayd iyo sida ay iyagu u maamusheen. Kasoo bilaabo kulankii Wolves ee 0-0 ku dhammaaday, 10kaasi kulan waxay ku noqonaysaa ilaa iyo xalay toole keliya waxaa lagu leeyahay goolal badan lagama dhalino. Weliba waxaa lagu leeyahay 10kii kulan saddex keliya ayaa goolo laga dhaliyay, inta kale shabaqoodu way ilaashanayeen. Wolves 0-0 ku dhammaaday. City ayaa qabsato League Cupka, saddex gool baa loo geliyay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Sidoo kale Norwich ayay aadeen, afar gool markaas ay gurigooda uga adkaadeen. Wolves ayay ku xijiyeen oo gooli waxba ahayd. Sidoo kale naadiga kubadda cagta ee Manchester United ayaa la tilmaamaya Liverpool in marka ay u martiyeeno 2-0 kulankaasi. Marka City iyo weliba naadiga kale ee Liverpool ayaa laba gool ka kala dhalisay, marka lagu daro naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Burnley oo iyaguna ka adkaaday. Sidaas oo intaa wixii ka dambeeyay saddexdaa kulan unbaa laga badiyo, xataa shabaqooda lasoo taabtay. Inta kale kulankii Wolves kasoo bilow iyo Norwich ku dar, Wolves mar kale, naadiga kubadda cagta iyadu Tranmere ku dar, iyaguna wax goola lagama dhalin. Sidoo kale Man City kulanka lugtii labaad ee League Cupka iyaguna wax gool lagama dhalin, inkastoo ay hareen. Haddana xalay toole iyo Wolves labaduba waxaa la tilmaamaya in wax gool aan laga dhalin. Marka 10kii kulan ee ugu dambeeyey toddoba ka mid a ayay shabaqooda ilaashteen baa lagu leeyahay, taageerayaashu bay soo noqdeen. PSG na heerkan markay marayso Champions League way ku habaaran tahay. Sanadkii 2012kii, 2013kii ay ahayd Barcelona markaas 3-3 labada kulan wadaarta labada guri inay ku galeen, laakiin iyaguna away ayay ku hareen. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya mar kale in 2013, 2014kii sanadkii ku xigay Chelsea ayaa isla natiijo sidaa lamid a labada guri 3-3 ay ku galeen. Markaasina waxaa la tilmaamayaa in natiijo iyagu away ay ku hareen oo goolisa. Sidoo kale Barcelona ayaa la tilmaamaya 2015, 2014kii markaasi quarterfinalka inay ku reebtayo, 5 gool iyo gool ayaa la tilmaamaya wadarta labada guri inay ku hareen. Sidoo kale sanadkii xigay Manchester City ayaa la tilmaamaya 3-2 in markaasi wadarta labada guri iyaguna ay ku hareen. Sanadkii xigay waa sanad kaloo yaab lahaayo, laba kun iyo markaasi 16, 2017 ayay ahayd. Markaasna waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain.
In gurigooda wareegga 16-ka afar gool Barcelona ay kusoo dubteen. Markaasuu lays yidhi Baarsha waa shubtay, Baarsha waa jiidatay, Baarsha waa huruday. Qaar baa yidhi Baarsha aniga maba daawanayaba subaxdii, laakiin waxaa la yidhi Baarsha waa soo baxday. War sidee ku dhacday? 5 gool iyo 6 ayay laba wadarta labada guri Barcelona ayaa 6 gool iyo gool ku adkaatay oo Camp Nou ciyaar ka dhacday, markaasoo mucjiso ay ku dhigtay. Sidoo kale sanadkii xigay 5 gool iyo 2 Real Madrid ayaa uga adkaatay wadarta labada guri, markii labada guriba isu dhaaftay naadiga kubadda cagta Real Madrid oo saddexda halkaana uga qaadatay, halkaa kalena uga darsatay. Sanadkii kale ugu dambeeyey 2019-ka wuxuu ahaa sanad kaloo lama filaana. Weliba waxaa lagu leeyahay Manchester United ayaa la tilmaamayaa 3-3, laakiin away ayaa lagu reebay. Gurigaas ay United ay laba gool kusoo adkaadeen, koodii ayaa loogu tegay, 3 gool iyo gool ayaa lagu dubtay. Waa Rashford rigooradii aakhirka uu ka dhalinayay. Marka habe sidaa ayaa lagu leeyahay. Marka naadiga kubadda cagta iyadu PSG mar kale ayay masiibadeeda bilaabi doontaa. Heerka markay soo gaarto xaalkeedu ma qurux badnaa. Ninkii ahaa caanka ee aad taqaanaan ee kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain isagu u ciyaari jiray, ninka la yidhaahdo aad taqaanaan Ibrahimovic, isagu wuxuu ka hadlayaa dagaal uu isagu ku galay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Laacibka lagu magacaabo Rojo ayay isku dhaceen. Ninkan ayaa la tilmaamaya inuu Rojo la joogay kooxda kubadda cagta Manchester United, laakiin labaduba xilligan ma joogaan. Waxaa la tilmaamayaa isagu in Rojo uu ahaa laacib spirit badan, islamarkaana ruuxdiisu ay sarreyso. Waxa uu sheegay isagu inuu doonayay mar kubadda in loo baaso mar ay wada ciyaarayeen, islamarkaana tababarkay ku jireen. "Maxaad igu baasi weyse?" buu yidhi. "Laakiin kubadda waxaan siiyey," buu yidhi, "Pogba. Markaa kadib ayuu inta isoo istaagay, wejigayga soo istaagay, 'Maxaad aniga iigu baasi weyse kubadda?' Waa yaabay," buu yidhi ninka Ibraahim. Ninka kibir badan maa jira maya? Ma ninkaa marka inta u tagay wejigiisa uga qayliyey. Markaas baan ku iri, buu yidhi, "Maxaad ku hadlaysa adigoo afweyn? Amos, xire afkaaga," baan ku iri, buu leeyahay ninka Ibrahimovic. Marka ayaa haddii aan qaban lahayn, buu yidhi, waa wadada keliya aan ku qaban lahaa, maxaa yeelay isagu waabay dili lahaa, buu yidhi. Qolka labiska markii la galayna dagaal ayaa halka ka bilowday inaan is aflagaadayno. Mourinho wuxuu ahaa mid isku dayay in jawigana soo kala dhex galo, isla markaana markaasi dejiyo. Labaduba marka hadda ma joogaan. Marka Ibrahimovic wuxuu xasuusanayaa dagaal uu la galay ninka la yidhaahdo Rojo oo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester ay ka wada tirsanaayeen. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Josep Maria Bartomeu ayaa isagu waxa uu diiday wararka la tilmaamayo ama lagu eedeynayo in shirkad uu la heshiiyey sidii sumcadda haliyadii hore kooxda kubadda cagta Barcelona iyo xubno ay isku hayaan maamulka naadiga markaasi sumcaddooda u xumeyn lahaa. Ninkan ayaa la tilmaamaya okiyaalaha weel ayaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Barcelona god ayay kusii wadaa baryahan. Idaacadda RAC ee Catalonia laga leeyahay ayaa waxay ku waramaysaa ninkan isagu inuu yidhi: "Annagu shirkadan heshiis maan ula gelin inaan ku xumeyno qof amaba aan ku xumeyno maamulka ama xubno kamid a laacibiinta kooxda kubadda cagta Barcelona. Mas-uuliyiinta ayaa saaka u sheegay," buu yidhi, "heshiiskii shirkadan aanu kula jirnay in la kansalo." Islamarkaana macnaha tani waxay qiraysaa in shirkadda ay wada heshiiyeen, islamarkaana heshiis ay ku wada jireen. Laakiin isaga wuxuu leeyahay heshiiska anigu kalama dan lahayn in cidna lagu xumeeyo, laakiin hadafku wuxuu ahaa in wax un lagu wanaajiyo. Marka wuxuu leeyahay annagu hadafkeenu wuxuu yahay in aan markaasi cidna ku xadgudbin, annagana aan lagu xadbin, mana yeelayna, buu leeyahay, in markaasi cid ay nagu xadgudubto. Haddaba marka sidaasay tahay, kooxda kubadda cagta Barcelona mas-uuliyiin ka tirsan oo hore xilka uga soo maray, kuwa haatanna musharaxiin u ah, ayaa weeraray ninka caanka ah ee Josep Maria Bartomeu. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa doonaysa laacib kooxda kubadda cagta Manchester City inay soo qaataan. Ninka la yihahdo Phil Foden ayaa la tilmaamaya markan raadeerka Real Madrid inuu soo qabtayo. Xidigan muhiimada cajiibka ayaa lagu leeyahay sanadaha soo aadan ee Sky Blues waxaa lagu leeyahay gurigeeda markaasi wax badan inuu ka sameeyo ayaa la rajeynayaa. Laakiin waxaa la tilmaamaya dalab 66 milyan oo ganiga sterlinka in suuragal ay tahay 19 jirkan in suuragal ay tahay kooxda kubadda cagta Madrid uu u bedelo ninka lagu magacaabo Luka Modric, kaasoo kooxda kasii duqoobaya. Ninka muhiimad buu leeyahay. Xitaa maaragtay David Silva ayaa la tilmaamaya in lagu bedelan doono mustaqbalka, laakiin hadda Real Madrid ayaa wadada u geli doonta baa lagu leeyahay. Marka Madrid kii soo baxaba waa idinka qaadanaysaa. Weliba waxaa lagu leeyahay xidigan daadeer lacago waali ayay ku doonayaan, isla markaana kooxda kubadda cagta City Phil Foden ayay ka qaadan doonaan. Arsenalna waxaa la tilmaamaya waxay rajeynaysaa in iyagu ay dhammayn doonto xidiga lagu magacaabo Bukayo Saka. Ninka la yidhaahdo Bukayo Saka ayaa heshiiskiisa 5 sano lagu duugi doono oo lagu dari doonayo, Athletic ayaa ku waramaysa. Waxaa la tilmaamayaa kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal 18 jirkan heshiiskiisa inay dhammayn doonaan, isla markaana 5 sano hadda dhiman ay kusii hayn doonaan garoonka kooxda kubadda cagta Arsenal Emirates. Kulankii kooxda kubadda cagta ee Newcastle Arsenal ayuu bandhig cajiiba ka sameeyey. Waxaa la tilmaamayaa natiijadaasi 4-0 ay door weyn inuu ku lahaa. Haddaba naadiyo dhowr ayaa xidigan doonaya, isla markaan rabay Liverpool iyo weliba naadiga Manchester United iyo weliba naadiyo kale ayaa eegaya xidigan suurtagalnimada safkoodii inay keeni karaan.
Ruud Gullit, haliigii hore ee kooxda kubadda cagta Milan iyo Holland, ayaa isagu waxa uu sheegay islamarkaana hore usii saadaaliyay fashilka Virgil van Dijk uu ku fashilmay in kubadda dahabka isagu qaato sanadkii 2019-ka ee soo dhaafnay, islamarkaana sii dhammaanaya xilciyaareedkan ku jirna ayaa abaalmarinta Ballon d'Or-ka waxaa la siiyey Lionel Messi, bestina isaga ayaa ku darsaday, halka UEFA isagu loo doortay. Haddaba Van Dijk ayaa isagu waxa uu noqday ninka labaad islamarkaana u tartamay kadib markii Messi abaalmarinta uu ka qaaday. Ninkan ayaa isagu hadlay, islamarkaana waxa uu sheegay fariinteeda ku aadan kubadda dahabka Virgil van Dijk waxay tahay, buu yidhi, kuma guuleysanayo marna, kuma guuleysanayo, maxaa yeele waxaan rumaysanaya, buu yidhi, laacibkan haddiiba ay jirto fursad uu ku guuleysanayo sanadkii hore inagu inuu ku guuleysto, laakiin waan ognahay, buu yidhi, suurtagal maaha. Messi ma dhihi kartid ma mudna, Messi ma mudna ma dhihi kartid, uu yidhi, laakiin isaga haddii ay ahaydba inuu ku guuleysto sanadkii hore inuu qaatay ahayd, laakiin Messi yaa joogayo. Messi haddii uu joogayna, wuxuu yidhi, ma mudna inaan dhahno Messi waa macquul maaha, buu leeyahay. Marka wuxuu sheegayaa abaalmarinta mar walba waxaa la siiyaa, buu leeyahay, kuwa kale. Sanadkii 2019-ka fursad ayay u ahayd. Wuxuu yidhi Enrico Sacchi, marka la fiiriyo tababarihii hore ee Milan, isagoo uu sheegay in waajib ay ahayd Van Dijk. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrintan oo Sacchi wuxuu isaguna sheegay Van Dijk inaan la siin doonin, islamarkaana Franco Baresi ninkana isagu in la siiya bay ahayd, buu yidhi, isaguna lama siinin. Sacchi marka wuxuu ka hadlayaa haddiiba kaa uu ku guuleysan, buu yidhi, yaa kaloo mudan oo qaadan lahaa. Lama hadlayo, buu yidhi, dadka iyagu tilmaamaya Van Dijk inaan dhaliilayo. Maya, Van Dijk isagu waa uu mudan yahay, laakiin ma siinayaan, buu yidhi, difaac, maxaa yeelay isagu waa difaac. Gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Leganes ayaa isagu waxau ka hadlay kooxda kubadda cagta Barcelona oo la tilmaamayo saacadaha soo aadan heshiiska inay dhammayn doonto xidiga la yidhaahdo Martin Braithwaite. Laacibkaas oo la tilmaamayo Martin Braithwaite ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barcelona safkeeda isagu inuu marayo, islamarkaana lacagaha madaxiisa dul saaran la bixin doono. Barcelona ayaa isku dayday in markaasi weeryahanka Getafe Angel Rodriguez iyagu inay helaan, laakiin ilaa hadda waxaa la tilmaamaya in nadiga kubadda cagta Barcelona Leganes xidiga isagu u ciyaaray Martin iyagu heshiiskiisa ay bixin doonaan. Weliba lacagaha madaxiisa dul saaran waa 18 milyan oo euro. Waxaana la tilmaamayaa weeryahanka kooxda kubadda cagta Barcelona inuu noqon doono Camp Nou oo u wareegi doono. Saaka ayaad ku daawateen ninkan halka uu dhashay iyo weli wax badan oo ku saabsan tafaasiishiisa. Barnaamijka Maxaa Cusub ayaad ka heli karaysaa. Duhurtii ayay isoo waceen, buu yidhi, waxayna ii sheegeen inay ku fakarayaan in laacibkan ay la wareegaan ama laacibiin kale iyagu ay kala eegayaan. Wuxuu sheegay in markaas iyagu ay ku fakarayaan inay lacagta madaxiisa dul saaran bixiyaan amaba markaasi iyagu ay eegaan xaaladda kooxda kubadda cagta Leganes. Sidoo kale annagu waa ka walsannahay, buu yidhi, waana amar dabiiciya, sababtoo Nuseri ayaan weynay islamarkaana safkeena ka tegay. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya Zavila isagu inuu kaga biiray lacaga 20 milyan ah. Sidoo kale Martin ayaa la tilmaamaya isagu markaasi inay doonayaan iyagu inay sii haystaan, laakiin wuxuu yidhi Barcelona ma ahay mid ka caraysan, waana fahmi karaya qawaaniinta u ogolaanaysa inay laacib markaasi waqtiga suuqa aan ahayn iyagu ay la wareegaan, laakiin wuxuu sheegay haddana marka la fiiriyo dhibaato ayaan kala kulmaynaa laacibiinteena. Naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa la tilmaamaya kulanka Clasico dhibaato inay geli doonto, islamarkaana haddii garoonka Santiago Bernabeu ciyaarta Marso ku dhex mari doonta ay weyso xidiga la yihahdo Ferland Mendy. Mendy ayaa haatan wuxuu leeyahay afar jaalle, islamarkaana mid kale haddii uu qaato waxay noqon doontaa kulanka Sabtidii soo aadan ee Levante. Haddii jaalle kale loogu daro kulan Clasico ma ciyaarayo kooxda kubadda cagta Barcelona, taana Real Madrid iyo safkooda ma jeclaysan doonaan. Zizou marka wuxuu doonayaa isagu kulanka inuu markaa badbaadiyo xidigan, islamarkaana waxa u fiican inuusan ciyaarsiin Raphael Varane iyo weliba Ramos. Markay markaasi iyo Carvajal ka barbar ciyaarayo Mendy, xaalku wuxuu yahay mid aada u fiican, islamarkaana kooxdu way wada amaanayaan. Islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Madrid ayaa lagu leeyahay Marcelo isagu inkastoo weer ahaan aada u fiican yahay, haddana wax badan baa la dhaliilayaa xaalkiisu, in badanna waxay leeyihiin ma qurux badna. Klopp waxaa la tilmaamaya isagu shirka jaraa'id ee kulanka Atletico isagu inuu ka hadlay, isla markaana wuxuu ammaanayaa ninka la yidhaahdo Diego Simeone. Kooxda kubadda cagta ee markaasi Liverpool ay warkaasi wada ciyaari doonaan oo Atlético Madrid ay Wanda Metropolitano ku booqan doonaan. Nadiga kubadda cagta ee iyadoo Liverpool macalinkeeda isagu wuxuu sheegay isagu in markaasi uu noqonayo canug loo tababarayo xadaano ku jira, isla markaana tababar ku jira marka la barbardhigo Diego Simeone. Wuxuu sheegay isagu 8 sano ayuu joogay, isaguna 4 sano ayay tahay sheekadiisu. Marka la barbardhiga, buu yidhi, Simeone waxay noqonaysaa mid aan mandiq ahayn marka laga hadlayo. Isaga wuxuu yahay kuwa ugu fiican, buu yidhi, wuu sii ammaanaya marka la fiiriyo. Marka sidoo kale Victor Font, ninka la yidhaahdo musharaxa kooxda kubadda cagta Barcelona gudoomiyaheeda, isla markaana doonaya Josep Maria Bartomeu xilka inuu ka tuuro, ayaa waxa uu isagu ka hadlay in fadeexad lagu helay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Barcelona Josep Maria Bartomeu, kaas oo la tilmaamayo in xaaladda kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Barcelona aysan wanaagsanayn. Wuxuu yidhi horta in Neymar la keeno macquul maaha, buu yidhi, maxaa yeelay kooxdu akhlaaqiyan ayay U noqonaysa oo muasasa ahaan, dhaqaale ahaan iyo weliba akhlaaq ahaan kooxdu in keligii uu go-aamiyo Neymar uu keeno macquul maaha buu leeyahay. Wuxuu sheegay isagu sidoo kale Barcelona inaysan awoodeynin lacagaha faraha badan ee Neymar u baahan yahay, mana awoodo buu yidhi ninka la yidhahdo Bartomeu keligii inuu go-aamiyo. Geesta kale, fadeexadaha lagu haysto islamarkaana ninkan in shirkadda uu la heshiiyo islamarkaana ay weeraraan xidigaha iyo weliba kuwa kale astaanta waa Barcelona, ayaa isagu waxa uu sheegay in haddiiba falkaas lagu helo ay tahay inuu iscasilo, islamarkaana uu fallisay akhlaaq ahaan. Ninkan akhlaaqdiisu waa fallistay buu leeyahay, hal ceeriyo. Maxaa yeelay wuxuu yidhi Xavi iyo weliba kuwo kale haliyey ah ayaa la weeraray dhawaano, marka dad badan baa ka tegay buu leeyahay, kooxdan si adag ayuu weerarayaa. Warkeennii waa naga intaa.